Qorshihii ugu halista badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayay Somaliland ayaa fashilmay. Maxaynu ka ogaan karnaa xaqiiqooyinka ku qarsoon hubka tirada badan ee laga soo iibiyey Itoobiya, kaasi oo dad shacabii ay gacanta ku dhigeen iyada oo aanu gaadhin meeshii loo waday? Cilaaqaadka Addis Ababa iyo Muqdisho ee gaadhsiisan inay saanad milatari kala iibsadaan ayaa ah sida ay qarinaysay Villa Soomaaliya. Haddaba hubka kan halkee loo waday, maxayse tahay ujeeddada ka dambeysay inay soo iibsato xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Laba qodob oo qarsoon iyo siraha ay fashilisay dhacdada tani ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. 6dii bilood ee ugu dambeysay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaanu cilaaqaadkoodu ahayn mid wanaagsan, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba u muujinaysa shacabka ku kalsoon inay Itoobiya tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya oo cidda keliya ay iska eegayaana ay tahay Addis Ababa. Cilaaqaad iyo wax kala iibsi heerkan gaadhsiisan aanu dhex mari karin, oo xataa ay caydhiyeen safiirkii waddanka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ka dhasheen heshiiskii Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku wada galeen sanadkan bilowgiisii magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Ficilada tan aan hadalka ka guro fogeyn ee ay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya ku qancinayeen shacabka aaminsan ayaa maalinimo maalintii ay ka dambeysay waxa soo baxaysay xaqiiqadooda iyo waxa uurkooda ku jira. Doonista iyo damaca ay dowladda Itoobiya ugu diidan yihiin inay la gasho Somaliland heshiiskan maalgashi. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bariirihiisa dibadda keenay ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inaanay u diidanayn deked iyo bad, hase yeeshee ay diidan yihiin inay Somaliland la gasho heshiiska inta leeg. Siyaasiyiinta Muqdisho ka arrimiya ayaa diyaariyey dekedo ku yaala Indian Ocean oo ay siiyaan dowladda Itoobiya, hase yeeshee Abiy Axmed ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay oo ay doonistiisu tahay marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas oo hadda caalamku si weyn ugu xusul duubayo. Daacadnimo la'aanta iyo danaysiga shakhsiyadeed ee xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso soo baxaysay, iyadoo shacabka Soomaaliya haatan ay u caddaatay damaca ay leeyihiin madaxdooda iyo diblomaasiyiintoodu iyo inaanu dagaal kala dhexayn dowladda Itoobiya. Waxaana dhacdo kama dambaysa noqotay oo si caddaaha uga rogta saanad military oo 2 milyan in ka badan lasoo siiyey ayaa dowladda Itoobiya si hoose looga soo iibsaday. Xogtan oo markii hore si hoose loo waday ayaa waxa ay fashilantay kadib markii hubkii iyo saanadii ugu badnayd ay gacanta u galeen dad shacab ah. Dadka deegaanka Caabud Waaq ayaana maanta haya hub ka badan kan ay haysato dowladda Soomaaliya. Inkastoo ay Villa Soomaaliya ku dadaalayso waan waan iyo in hubkaasi gacanta lagu soo celiyo dowladda, ayaa haddana waxa fashilmay isku dayo badan oo ay ku doonaysay in hubkaasi meeshii uu ku socday uu ku gaadho iyo sidoo kale dadku inay soo celiyaan. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi ayaana ka cudur daartay inay fuliyaan doonista Villa Soomaaliya oo ah in hubkaasi gacanteeda lagu soo celiyo, dhacdadana hoos loo dhigo, maadaama oo ay fashil iyo wejigabax ku tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Haddaba saanada militariga intan la eeg ee dowladda Itoobiya laga soo iibiyey halkee ayaa loo waday? Su-aashan ayaa ah mid aan dhaqso jawaabteeda loo heli karin, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo iskhilaafaya. Hase yeeshee wararka ugu badan ee kasoo baxaya ayaa sheegaya saanadani inay tahay tii deegaamada Somaliland in lagu khalkhalgeliyo la doonayay, oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysay inay u kala dirto meelo badan oo kala duwan oo hoos yimaada deegaamada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa meelaha loo qorsheeyey gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tanina waxa ay noqonaysaa sirta ugu weyn ee saanada militariga dowladda Itoobiya ay Soomaaliya kasoo iibsatay ku duugan. Waxaase uu ka dhaxlayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex mahadho oo waaweyn. Lambar 1, hubkii oo dad shacaba si aan ku talagal ahayn gacanta ugu galay. 2, meeshii loo waday oo aan la gaadhsiinayo qorshihii loogu talagalay oo aan fulaynin haatan. Iyo qodobka saddexaad oo ah dowladda Itoobiya oo ay qarinaysay Villa Soomaaliya inay xidhiidh la leedahay, horena u sheegtay inay dhammaanba cilaaqaadka u jartay, inay kasoo iibsatay saanad military oo qiimaheedu kor u dhaafayo 2 milyan oo dollar. Labada xaqiiqo ee ka barakacay guuldarrada Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacdadani ku duugan ayaa ta koowaad ay tahay wax kala iibsiga iyo dukaamaysiga saanad military gaadhsiisan ee dowladda Itoobiya u dhexeeya iyo shacabkiisa oo uu arrintaasi ka qarinayay ugana dhigayay inay tahay cadowgooda koowaad. Tani ayaa ah khiyaamo weyn oo uu ku sameeyey dadkii aaminsanaa isaga iyo diblomaasiyiinta la shaqaynaya.
Lambar 2, qorshaha fashilmay iyo saanada intan la eki meeshii ay ku wajahnayd oo ahayd deegaamo Somaliland hoos yimaada oo nabadgelyadooda khalkhal la gelinayay, sida wararka ugu badani ay sheegayaan. Guuldarrooyinka iyo mahadhooyinka waaweyn ee ay dhacdadani sababtay ayaa noqonaysa mid ay adag tahay siday uga soo waaqsataa Villa Soomaaliya, aaminkii iyo kalsoonidii shacabkana ay ku luminayso. Su'aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid noqonaya ee dhacdadani ku aroora: sababbay Itoobiya uga iibisay Soomaaliya hub lagu khalkhalgelinayo deegaamada Somaliland? Somaliland maxay kaga falceli doontaa dhacdada tan? Addis Ababise maxay yihiin jawaabaha ay hayso ee ku aroora dhacdada tan? Su'aalaha kan oo wakhtiga soo socda la heli doono jawaabtooda ayaynu warbixinaheena dambe kusoo qaadan doonaa. Qorshihii ugu halista badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayay Somaliland ayaa fashilmay. Maxaynu ka ogaan karnaa xaqiiqooyinka ku qarsoon hubka tirada badan ee laga soo iibiyey Itoobiya, kaasi oo dad shacabii ay gacanta ku dhigeen iyada oo aanu gaadhin meeshii loo waday? Cilaaqaadka Addis Ababa iyo Muqdisho ee gaadhsiisan inay saanad milatari kala iibsadaan ayaa ah sida ay qarinaysay Villa Soomaaliya. Haddaba hubka kan halkee loo waday? Maxayse tahay ujeeddada ka dambeysay inay soo iibsato xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Laba qodob oo qarsoon iyo siraha ay fashilisay dhacdada tani ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. 6dii bilood ee ugu dambeysay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaanu cilaaqaadkoodu ahayn mid wanaagsan, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba u muujinaysa shacabka ku kalsoon inay Itoobiya tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, oo cidda keliya ay iska eegayaana ay tahay Addis Ababa. Cilaaqaad iyo wax kala iibsi heerkan gaadhsiisani aanu dhex mari karin, oo xataa ay caydhiyeen safiirkii waddanka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ka dhasheen heshiiskii Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku wada galeen sanadkan bilowgiisii magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Ficilada tan aan hadalka ka guro fogeyn ee ay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya ku qancinayeen shacabka aaminsan ayaa maalinimo maalintii ay ka dambeysay waxa soo baxaysay xaqiiqadooda iyo waxa uurkooda ku jira. Doonista iyo damaca ay dowladda Itoobiya ugu diidan yihiin inay la gasho Somaliland heshiiskan maalgashi. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bariirihiisa dibadda keenay ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inaanay u diidanayn deked iyo bad, hase yeeshee ay diidan yihiin inay Somaliland la gasho heshiiska inta leeg. Siyaasiyiinta Muqdisho ka arrimiya ayaa diyaariyey dekedo ku yaala Indian Ocean oo ay siiyaan dowladda Itoobiya, hase yeeshee Abiy Axmed ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay oo ay doonistiisu tahay marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas oo hadda caalamku si weyn ugu xusul duubayo. Daacadnimo la'aanta iyo danaysiga shakhsiyadeed ee xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso soo baxaysay, iyadoo shacabka Soomaaliya haatan ay u caddaatay damaca ay leeyihiin.